الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahayga naga dhigay dad muslimiin ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa noo soo diray. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam shar ma jiro ilaa waa nooga digay, khayr ma jiro ilaa waana tusay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii iyo risaaladiina waa gutay sida ugu dhammaystirnayd. Ammaanadii iyo diintii loo soo dhibay nabiga waana gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 34 balaa ama cudur buu Ilaahay ka magan galay. Wuxuu nabigeena Ilaahay ka magan galayna waa inaad adiga ka magan gashaa. Way badan yihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magan galay, laakiin waxaan kuusoo khulaasayni 34 cudur ama balaa oo nabigeena uu Ilaahay ka magan galay. Hal xadiid ma aha, waa axaadiid buu nabigeena ku kala sheegay, laakiin waa kuu soo aruuriyey cudurrada ayaga ah si aan Ilaahay oga magan gallo. Axaadiid mutafariq oo kala tagtagsan buu nabigeena ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wada saxiixa. Marka adigana Ilaahay ka magan gal, nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Koo waxaa ka mid a nabigeena wuxuu Ilaahay ka magan galay alcajzu. Allahuma inii acuudu bika min alcajz. Waa cudur qofka hadduu ku dhaco waxba qabsan karin, waa cadam alqudra wey. Inaad cajislow noqoto, luga dhulku jiid noqoto, ood cibaadada Ilaahay cajis kaa geliyo, oo Qur-aan akhriska Ilahay cajis kaa geliyo, oo salaadihii aad tukan weyso, yacni aad khayr u dhaqaaqi weyso, wax walbaba aad cajislow ka noqoto, nabigeena Ilaahay buu ka magan galay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad nabigeena Ilaahay ka magan gala walkasal, waa wahsigii. Ilahay buu ka magan galay qofka wahsiga badan. Yani nabigeena Ilahay buu ka magan galay, allahuma inni acuudu bika min alkasal buu yiri. Qofka inuu wahsigiisa badan yahayna shay fiican maaha. Nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Ilaa qofka waxaa loo baahan yahay inuu yahay qof firfircoon, qof firfircoon oo nashaad leh yaa la rabaa inuu noqdo, khaasatan xagga cibaadaadka iyo khayr u degdega, inuu noqdo qof nashaad leh. Inuu noqdo qofkii qof wahsi badan waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo nabigeena Ilaahay ka magan galay, qodobka saddexaad ee nabigeena Ilaahay ka magan galay, aljubnu, fulaynimo. Xaqiba inaad fulay ka noqoto, xaqiba inaad ku dhiiran weyso, xaqiba inaad difaaci weyso, hebel baa ku arki iyo hebel baa kaa xumaani, inaabad xaqi ama inaad xaqi muujiso ood kelimatullaahi alculya aduu istaagto inaad ka cabsato. Nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Fulaynimadu waa cudur. Waxaa nabigeena shujaac buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad fulaynimadana nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu ka magan galay. Qodobka afaraad, cudurka afaraad ee nabigeena Ilaahay ka magan galay waxaa weye albuklu, bakhaylnimo. Bakhaylnimadu waa cudur dadka ku dhacdo. Bal nabigeena wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam, wa ayu daa'in adwaa min albukli? Cudurkee ka xun oo bakhaylnimo ka xun? Waa cudur hadduu qof ku dhaco aad u xun wey. Waxaa nabigeena alay slam Ilahay buu ka magan galay, allahuma inni acuudu bika min albukli. Bakhayl inaad noqoto, shaxiix noqoto, waa cudur aad xun. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam qofka ummadda ugu deeqsisan buu ahaa. Garasa xadiidka Ibn Cabaas, hataa dabaysha la diray ka degdeg badnaa xagga khayrka. Qodobka shanaad oo nabigeena uu ka magan galay waxaa alharam, waayeelnimo in loo celiyo ilaa ardali alcumur, oo uu qofku sidiisii hore ku noqdo, isku dardarmo, ilma ahaan noqdo. Nabigeena Ilaahay buu ka magan galay inuu qofku xaaladda u noqdo. Nabigeena Ilahay buu ka magan galay oo inuu si xayi ah ku dhinto ayuu nabiga doortay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka lixaad oo nabigeena uu Ilaahay ka magan galay waxaa alqaswatu, qalbi ingeeg. Qofka hadduu qalbi ingeeg ku dhaco waa cudur. Ha qalbigaba hadduu ku ingego, macruufna ma qaadatid, munkarna ma inkirtid, adaa isla fiicnaan, wax xaqoo ku gelina ma leh, cibaadadiina way kugu adkaani. Marka qalbi ingeega waa shay xun wey. Nabigeennana Ilaahay buu ka magangeli jiray qaswatulqalbi, qalbiga engegay. Waxaana kaloo nabigeena cudurka toddobaad oo nabigeena uu Ilaahay ka magangalay waxaa weye alghaflatu. Ha ghaflaba diinta inaad kaga suganta, hilmaam inaad diinta kaga suganta, meel lagu tukaday iyo meel lagu cibaadaystay iyo meel warba kama haysidba, ghafla aad kaga suganta, lama fiicno. Qofka inuu cibaadaadka Ilaahay iyo daacada Ilaahay qafle kaga sugnaado Oo hilmaan laga geliyo oo waxba uun la soconin, nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Qodobka sideedaad oo nabigeena Ilahay ka magan galay waxaa waa alciilatu, oo waad garanaysaa fi suuratu Tawba, markii xaramka iyo furashadiisa saxaabadii kii uu Ilaahay uu ku yidhi: "Wain khiftum caylatan fasawfa yuqnihum Allah." Ilahay baa ina deeqi. Haddaad wax yari iyo wax la'aan aad ka cabsanaysaan, Ilaahay baa ina deeqi. Qof Ilaahay qabana cabsi maba qababa. Qof Ilaahay qabo cabsi maba qabo. Ilaahay baaba raasiq ah oo kuu joogaa. Marka xoolo yari iyo hanti yari nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Yani waxaa laga wadaa inaad dadka u baahato, inaad dadka u baahato ood mutakafif noqoto, gacmaha hoorsato ood isdullayso, taasoo nabigeena Ilahay ka. Bal nabigeena muxuu doortay? Kafaaf. Nabigeena uu ku yiri: "Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaaf." Lagu irsaaqay quutul yowm waleyl, wax kugu filan, wax adi kafaaf kugu filan. Caylana nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Waxaa kaloo cudurka sagaalada nabigeena ka aldulla, yacni ihaana, qof dullaysan inaad noqoto oo cid walba ku dulaysato oo cid walba ku ihaanaysato oo lagugu tunto oo waxaan jirinba aad noqoto, nabigeena Ilahay buu ka magan. Qofka muslimka xaal inuu casiis, casiis inuu noqdo, walow haba iska yar hooseeyo, inuu noqdo qof casiis ah. Ilan diinta Islaamka casiisnimada laga qaata. Cumar uu ku yiri: "Waxaan nahay qoom Ilaahay ku ciseeyey Islaamka." Marba muslim haddaad tahay, casiis baa tahay. Kor isku qaata, ha kor isku qaado. Waxaa la rabaa adigoon maaragtay anafa'in ka ahayn, adigoo inaad sanka taagto ood maaragtay diintaada cizigeeda sharafteeda aad ku xaragood. Dulliga iyo ihaanada Ilahay nabigana waa ka magan gala. Qodobka 10aad waxaa weeye almaskana. Waa midii reer Yuhuudeed lagu imtixaamay wey, oo markay diintii diideen Ilaahay waa ku imtixaamay maskana, yacni liidnaan iyo faqri iyo xumaan buu Ilahay ku iskeliyey. Qodobka 11aad waxaa weeye alfaqru, faqri iyo wax la'aan joogto ah inuu Ilahay kugu imtixaamo, nabigeena Ilahay buu ka magan galay, Ilahay buu ka magan galay. Qodobka 12aad waxaa weeye alkufru, gaalnimo. Diintaba inaad ka ridowdo ama diintaba aad ka baxdo ama diintaba aad u nisba sheegan weyso, kufri iyo gaalnimo aad ku dhacdo, Ilahay buu ka magan galay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Adigana Ilahay ka magan gal. Qodobka 13aad waxaa ashirku, inaad Ilahay wax la wadaajiso. Ilaahay ku untay waxdaaniyada, wax walba in loo gooniye la rabo, inaad Ilahay wax la wadaajiso, ayadna nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Adigana shirki Ilahay ka magan gal. Waa inii soo kokoobi rabaa, ma sii sharxi rabin. Qodobka 14aad waxaa weeye ashiqaaq, inuu qofka diintii iyo wadadii toosnayd iyo ehelkeedii inaad dhinac oga istaagto, oo rasuulkiina loo soo diray iyo hadigii iyo wadadii, waa ana hada siraad, inaad dhinac oga istaagto oo wado khaldan iyo garabka aad jeexato, taana nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Qodobka 15aad oo nabigeena Ilaahay ka magan galay waxaa weeye alfusuuqu, faasiqnimo. Fi suurat Alxujuraat baa lagu sheegay faasiqnimada. Waa shay xun inuu qofka faasiq noqdo, waa shay xun. Hebel waa faasiq, waad arteen. Yani qofka marka faasiq la waa qof liita wey. Ha fusqi iyo faasiqnimo hadda ku dhaco waa shay aada xun wey. Ilahay buu nabigeena ka magangeli jiray. Qodobka 16aad oo nabigeena uu Ilahay ka magangeli jiray waxaa wey annifaaqu, nifaaqnimo, munaafiqnimo. Daahirka korona inaad Islaam iska dhigto, qalbigana balaaye iyo nifaaq ay ku buuxdo, nabigeena Ilahay buu ka magangal. Adigana Ilahay ka magangal oo daahirkaada iyo baatinkaada ha iswaafaqaan, ha iswaafaqaan. Qodobka 17aad waxaa weeye asumca, ismaqashiis. Cibaadaad samayn, shay khayraad samayn, ummadda ismaqashiin. Ha xalay maxaa dhacay, waqtigaas inaan soo jeedoon salaatuleyl tukanay iyo ogaada wey. Ha aniga intaasaan tuuraa Qur'aan, intaasoo jus baan ka tuuraa. Maya, waxaa samaysay Ilaah dartii ha kaa noqdo, ummadda ha ismaqashiinin. Qodobka 18 waxaa weeye arriyaa, istatus. Icmaashaba inaad u qabato in lagu ararko, istatus, ummadda waa iska gato. Ha riyahana Ilaahay waa isla tuur iyo shirkigiisaba. Ummadda cibaadadaada iyo waxaa samaynayso ummadda ha istutusin, ha istutusin, ummadda Ilahay dartii ha kaa noqoto. Qodobka 19aad oo nabigeena Ilahay ka magangala waxaa weeye asamamu, qof dhagala-aanaba. Summun bukmun cumyun, waad garanaysaa, munaafiqiinta waa lagu sheegay. Qof dhagala-aanaba, xaquu ka dhagala yahay, baatil buu ku dhegaystaa iyo xumaan iyo fisqi iyo waxaan loo joogin. Nabigeena Ilahay buu kama dhagahan waa nicmo Ilahay ku siiyey, xaqa ku dhegayso. Waxaa kaloo nabigeena uu Ilahay ka magangalay abukmu, af la'aan, xaqaba inaad ku hadli weyso, afkaba lagu qabto, carabkaba lagu qabto, xaqaba aad ku hadli weyso, nabigeena Ilahay buu ka magangalay Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka 21aad oo nabigeena Ilahay ka magangalay waxaa weye aljunuun, waale. Waa cudur dadka ku dhaca wey. Ilahay naga badbaadiyo. Inta waalatayna Ilahay miirka ibirka Ilahay u soo celiyo, annagana Ilahay naguma imtixaamo. Yacni maskaxda iyo maanka iyo caqliga waa waxyaalaha ugu fadli badan qofka Ilahay ku manaystay ka mid tahay. In lagu waalo oo qofku dharki dhigto oo dhusuqa dhex baryo oo xumaan, waxaa nabigeena Ilahay buu ka magangalay. Qodobka 22aad oo nabigeena Ilahay ka magangalay waxaa weeye aljudaam. Waa cudur jirka ku dhaco, judaamka, oo inta badanna aan daawo lahayn. Judaamka daawo ma laha. Nabigeena Ilahay buu ka magan galay. Ha Ilaahay waxaan kaa nabadgalay judaan Haddana waa aragteen cudurro aan daawo lahayn baa socdaane, in badan Ilaahay ka magangal cudurrada inuu Ilahay kaa badbaadiyo. Qodobka 23aad waxaa weeye albaras. Waa cudur jirka ku dhaco cadcadiin ah, jirka maqaarka ku cadaan. Asagana inta badan waxay dhahaan daawo ma laha. Nabilaahi Ciisa baa daaweyn jiro, gacanta marin jiray, gacanta saa u mariyo daaweyn jiray. Baraskana waa cudur xuno, bal cuyuubtu ka mid yahay. Marka nabigeena Ilahay buu ka mangalay min aljunuuni waljudaami walbarasi. Nabigeena cudurradu Ilahay ka magangeli jiray ayay ka mid tahay cudurkaa jirka cadaynaya. Ilahay ka magangal. Cudurka 14aad, 24aad ee nabigeena Ilahay ka magangalay waxaa weeye waa sayi lasqaam, cudur jiro xun. Waa sayi, wuu xun yahay asaga siisa wuu xun, cudur xun oo laga naxo. Hadda cudurro laga naxaa jira. Haddaad maqasho hebel AIDS baa ku dhacay, wadnaha ku go'i. Haddaad maqasho hebel waxaa ku dhacay corona ku dhacay, niyadda ku jabi. Haddaad maqasho kansar baa ku dhacayna, kaba sii daranba. Oo cudurrada maanta marka qofka ku dhaco uu isqadimiba oo inuu dhimanayo, sayid isqaam baa la yihahdaa. Ilaahay ka maangal, Ilahu cudurrada ha ii keenin, Ilahay ka maangal. Waxaa cudurka 25aad nabigeena Ilahay ka maangal waxaa weeye qalabat dayn, deyntu inay kaa qaali noqoto. Oo deyntiiba hadday kaa qaali noqoto, nabigan wuxuu yiri qofku markuu daymoobo ballan buu geli, ballankii buu ka bixi. Ha galabta masaajidka kusoo tuka, waan ku siin waxaadi, waad carari, masaajidka kuma tukanaysidba. Wax buu ballan qaadi, been buu sheegi. Deynta waa shay xun, nabigeenana Ilahay buu ka magan galay. Waad aragteen baryaan waa wax dee lagu kala socday noqotay. Yaan aad loo basanin, aad yaan loo basanin. Wax la bixin karo ha noqoto, wax la bixin karo ha noqoto, yaan aad loo basanin. Hadday kaa qaalib noqoto khatar wey, qalabata deyn. Cudurka 26aad waxaa weeye qahri rijaal, ragga inay ku qasbadaanba oo say rabaan kaa yeeshaan, meeshuu daba kuu jeesto, meeshuu rabo uu kaa reebo, meeshuu rabo uu ku geysto. Nabigeena Ilaahay buu ka maangalay qahra rijaal. Qodobka 27aad waxaa weeye sawaalu nicma, nicmada Ilahay inay kaa suusho. Nicmada Ilahay baa bixiya, nicmooyin badan buu Ilahay ku siiyey. Haddaad ku shukrin weyso, lain shakartum la asiidanakum, haddaad ku shukrin weyso waa lagaa leexin, qof kaloo ku shukriyaa la siini. Qodobka 28aad waxaa weeye maaragtay inay suusha. Tii hore maxay? Sawaalu nicma, nicmada inay kaa suusho, in lagaa wareejiyo maha, waa inay kaa suusho, waa inay kaa tagto. Qodobka 27aad waxaa weeye, 28aad, nicmada Ilahay in lagaa wareejiyo. Caafiyadii, caafiyada maxay tahay? Caafimaadka Ilahay in lagaa wareejiyo, qof kale la siiyo. Markaad ku shukrin weyso, tii horena waxay tahay sidaba kaa suushay inay kaa dhammaato. Tanna maxay tahay? Intiiba lagaa qaado, qof kale in la siiyo, in la siiyo caafiyadii iyo caafimaadkii. Ila nabigeena Ilahay buu weydiisan jiray alcafwa walcaafiya, in intiiba lagaa qaado qof kale la siiyo, waa taxawul in lagaa wareejiyo. Qodobka 29aad waxaa weeye fujaa'ati niqma, Ilaahay niqmadiisa, caradiisa inay kugu kadiso. Oo haddii joog lagaa kari waayo, caradii Ilahay baa kugu kadin, markaasaa baqta si kadi ah ayaa lagu qaban, nacnacdaada iyo oohintaadaa badan. Marka carada Ilaahay ka gaashaamo. Qodobka 30aad waxaa weeye jamiicu sakhat illah, caradii Ilaahay oo dhan, wax caro Ilaahay keeni oo dhan iska ilaali. Macsiyada Ilahay soo dharka loo dhigtay, wax caro Ilaahay keeni karo oo Ilaahay kuugu caroon karo ha samaynin, wax caro Ilaahay keeni karo ha samaynin. Qodobka 31aad waxaa weeye jahdulbalaa, balaha kiisa daran iyo dhibkiisa inuu kugu dhaco. Jahdulbala, nabigan Ilahay ka magangeli jiray. Balaha kiisa xun ee dhibka adag inuu kugu dhaco, nabigan Ilahay buu ka magangeli jiray. Ka 32aad waxaa weeye darku shiqa, shaqinimo iyo dhuldaraysi inay ku soo gaarto, ood noqoto qof shaqi ah oo shaqinimo meel walba kaa soo gaarto, nabigeena Ilahay buu ka magangeli jiray. Qodobka 33aad waxaa weeye suu lqadaa, qada kiisa xun in lagugu rido. Qada fiican baa fiican ood ku farxdo, laakiin maalin walbaba suu lqadaa hadduu kugu dhaco khatarteeday leedahay. Qodobka u dambeeyo oo 34aad waxaa weeye shamaadat lacdaa, cadowgii inuu kugu farxo, cadowgii inuu kugu farxo. Waad garanaysaa Nabiyullaahi Haaruun walaalkii markuu garka qabtay Muusa, wuxuu yidhi: "Cadowgayuun ugu farxina, isii daabuun, ha igu farxinin," buri cadow. Marka cadowgaada, nabigeena bal wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina markaad gelaysaan oo jihaad ka soo gadoomaan, ayagoo iska yar basaasan, isnadaafiya oo isqabaysta oo dhaashada oo inigoo dhalaalaysaan gala. Marka waxaa la cadowgaada mar walbaba inuun kugu farxin. Waan soo khulaaseeyey, mana sii sharxin. Intaa 34-kaa cudur nabigeena Ilahay buu ka magangeli jiray, adigana Ilaahay ka magangal. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.